In Etoobiyaan maanta xabad ay ka ridaan Doolow oo saldhiggii booliskoo laga maamulayo Doolow ay qabsadaan, waxaa keenaya talaxumada wasiirka gaashaandhiggaa keenaya. Maalin kasta Etoobiyu daandaansadaa, idaacaduhu kala hadlaa, waa dhib aan wax aana awoodin annakoo qawaariis iska kicin weynu nagu yeerayaa. Maantay hooy iyo aabba ku leedaha Doolow in Etoobiyaan ay xabad ka ridaan oo xaduudkii Soomaaliya ah. Dadka Soomaaliyeeda inaan kala baran rabaa Doolow iyo Doolow Soomaaliya iyo Doolow Etoobiya. Cagahaygaan ku tegey, lugahaygaan ku tegey, nin yaqaanaan ah, nin ka sheekayn karaana, iyadoon kubcin oo tuulo yara ayaan anugu baabuur ku dhex mara, xataa hameenaan hoyde. Waan idiin sheegayaa, fadlan fideogan caaw inta qabatid, intaan ka aqaana Doolow waan kuu sheegayaa iyo inta istaraatiijigay tahay iyo in lagu dagaalami karo boqolaal maalmood oo lagu celin karo kumanaan ciidan han kuu sheegayaa maante. Fadlan waa kaa codsanaya, ii share garee, maaragtay, ii sheegeen fideogan. Haddii wasiirka gaashaandhigga uu rabo Doolow inuu dufaaco ama xuduudka Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeyo Doolow inuu dufaaco rabo, waxaa lagu dufaaci karaa boqolaal ciidan ah, ama 200 ama 300 ama 500 ama 600 ama 7, intii gurmad uga tagay way dufaaci karaan. Tusaalaan ku siinayaa caawa. War fadlan fideogan qaad. War xogtii ugu dambaysoo Doolowna waa kuu wadaa. War haddeertaan say kala tahan kuu wadaa. Doolow Soomaaliyeed meesha lagu leeyahay iyo Doolow Etoobiya waxay isku jiraan, qofkii yaqaana ay yaqaanay haddaana anugu ma kilomitrin, laakiin markaad taagan tahay buundada Doolow Soomaaliya oo webiga maro, waxay kuu jirtaa, waa arki kartaa magaalada Doolow Etoobiya, waa arki kartaa. Waxayna jirtaa 5 kilomitr, 4 kilomitr, 6 kilomitr, hadday ugu dheeraato 7 kilomitr jirtaa. Dembiga markaa iska ilaaliya wey. Buundaa looga soo gudbaa. Buundadaas waa buundooyinka dhisan oo taqaanin, webigayna dul martaa. Buundadaas waxaa dufaaci kara 100 ciidana maalin ku dhan intaasoo guuto, sababtoo hal iridaa laga soo galaa. Waa haddii in la dufaaca la rabay waddanka oo Etoobiya in laga dufaaca la rabay oo aan laysku kala dhigta la rabin. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo ciidamo Etoobiyaan hogaaminaya, waa ninkii magacawnaayo cusbaa, ayaa maanta Etoobiyaan la soo galay, xabadunuu ka rida saldhiggii booliskoo laga xukumaya Doolowna wuu qabsada. Waa laisku rogaal celiyey, anteenadiyaa go'day, xabadaan inaba caadi ahaynaa ka dhacday, meyd badan oo askarta Soomaaliyeeda dhacay. Waxaa la ii sheegay inayse hadeertan xabadii la joojiyey, ciidankii Itoobiyana gees bartiina ma dhaafi kartiin la yiri oo amar la soo siiyey. Meelay ka soo baxay amarkaas ma aqaan. Kuwii kale Soomaaliyana ay gees ay joogaan, laba geesna magaalada laga kala joogaan la ii sheega. Lama qabsan Doolow, weli gacanta Soomaaliya ku jirtaa. Xaqiiqda dhabtaa hadda soo ogaada weeye. Ciidanka Soomaaliyana gacantiisa lagama bixin, askar Soomaaliyeedna meesha waa ku dhimata. Waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam hadda uu magacaabay. Kii hore maahan, kii haddeerta Axmed iyo asaga iscaleema saareen ayaa hogaaminayay. Doolow Soomaaliyeed dhiig baa ku baxay maanta, meesha layaa Kulbiyowna dhiig baa ku baxay maanta. Labaduba dhiig Soomaaliyeeda ku baxay, labaduba amar Axmed Maxamed Islaam ciidamo ku socdaa soo weeraray. Runta iyo xaqiiqda iyo dhabta wey. Axmed Maxamed Islaam Mareexaan muuse haysan markii hore, xoogna kumuuse weerarin, awood iyo ciidanna midna kuma weerarin. Mareexaan niman madax bannaanay ahaayeen, dowlad walbana halkaasay ka diidi jireen, awood lagula soo duulay oo lagu weerarana ma jirin. Maantana haddii Mareexaan in la qabsado la rabo, anuu Mareexaankaan aqaana maaha, Mareexaan jilicsan oo sacbada ku gabbada oo kuwaan aqaano ahaynay noqonayaan. Haddii kalena waxay noqonayaan niman wadankooda dufaacdo, dhulkooda dufaacday noqonaya, Etoobiyaanna ka dufaacda. Soomaali ma aha nimanka maanta wax soo weeraray, waa Etoobiyaan, waa nimankii Etoobiya oo taqaaneen, waana laga dufaaci kara meesha. Haddii dowladda Soomaaliya ay tab adeegsanayso, ciidamadeeda ay tab u adeegsanayso, waa laga dufaaci kara. Buundada Doolo Soomaaliyeeda hal urur keliya ku filnaa. Baabuur Etoobiyaanana ma soo gudbi karin, baabuur kaloo shaqsi leeyahana ma soo gudbi karin. Ninkii xagga kasoo istaagana hal sabanaa ku filan, isagoo dhanba uga cararo. Webigana lagama soo daadan karaa, hal wadaa la iskaga gudbaa. War haddaan qaldanahay oo aan gadaashay wadooyin kale la samayn, reer Doolow arrinkaas iga soo jawaaba. Haddii wadooyin kale la sameeyey oo Etoobiya meelo kale kasoo daadan kartana iisoo sheega. Anigu waxaan ogaa markii laga taga Luuq oo la maro meeshii Geed Weyne la dhihi jiray oo Doolow Soomaaliyeed toos loo galo, intaan Beled Xaawo loo leexan, Doolow Etoobiya in loo gudbo buunda marto aan ogaa aniga, Beled Xawana loo leexdaan ogaa. War haddaan qaldanahay, Mareexaanoo dhulka idinka kale yaqaana soo saxa.
Waa laga dufaaci kara Etoobiya intaas oo boqol oo kaare iyadoo waataa laga hor istaagi kara. Hal ururaa hor istaagi kara. Waddanku aqoonu u baahan yahay, dufaacu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay rag maaragtay aan afka ka bootayn oo dhihin annaka Etoobiya waa iska dufaacaynaa. Adeerkay Jenaraal Indha Cadde, ma aqaan fooda muu ka wadi jiraa, wuxuu dhihi jira markuu wax maagan yahay, "Jimcaha dambaan ku tukanaynaa meel heblo." Sheekadii adeerkay Indha Cadde oo kale mid ka daran aa timid haddeertaan. Waxaa yimid wasiir gaashaandhigo markuu mikrofoonka qabsado dhahaya Etoobiya annakaa meel saarayna iskana dhicinin. Etoobiya ciidanka u dhisan Afrika oo dhan uma dhisna. Runtaan sheegaynaa, 160,000 oo ciidana u dhisan Afrika. Meelay ciidankaas uga dhisan yahan ma jiro. Way burburta weliba haddeertaan. Ciidanka hadda u dhisan 120-aa lagu qiyaasaa, boqol iyo santina 40 kunaa tagtay ama 60 kunaa tagtay. 100,000 oo ciidan Etoobiya waa u dhisan yihiin. Maxaa ku maagta? Ma ciidan leegaa dhisata? Maxaa ku maagta? Mananaa iska dufaaci kartaa? Maxaa ku maagta? Mananaa ciidankiisoo kala dhisataa? Ma diyaaradaad leedahay? Madaafiicda Afrika markii la tirinayo, madaafiicda goobta iyo madaafiicda baabuurta xambaarta iyo nooc walba markii la tirinayo, Etoobiya meesha uga jirta ma taqaanaa? Wasiirka gaashaandhigo, ma soo akhrisato marka hore? Ayadaiyo Masra ugu horreeya adduunka. Runtaan sheegaynaa de, ayadaiyo Masra adduunka ugu horreeya madaafiicda Afrika markii la xisaabinayo. Tunisia waddanka la yihahda, Suudaan iyo waxbaa soo raaci jiray, Suudaanna waa burburta. Ha Masra ugu horeysa caalamka, Etoobiya soo raacda. Bal soo akhrisa marka hore wax madaafiicda caalamka cidda ugu badan Afrika. Inta Google ka gashid oo ku qortid artilleriga iyo waxa la haysta iyo adduunyada iyo qalabka la haysto, BM-ka iyo soo akhrisa marka hore, wasiir gaashaandhigo, adoo noo bootayn oo dhihin Etoobiya meel baan maalin cad ku saaraynaa. Waddankana weli ma korin, foodada ha laga daayo, dowladduna foodada ha joojiso, dhaarta aan waddanka lagu difaacayna ha la joojiyo. Waa ka xumaha maantay ina nin Etoobiyaana doola Soomaaliya xabad inta ka rida askar Soomaaliyeed ku laayay.